Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta oo dunida daafeeda aad ka joogtaan. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay hadaan hawada inii soo mari jirnay barnaamijkeenii Martida Toddobaadka. Barnaamijka Martida Toddobaadka alaba waxaad nooga barateen in aanu ku soo qaadanno islamarkaana aanu ku marti qaadno dadka ayagu abwaanada ah, kuwa qoraayada ah iyo weliba cid kasta oo aan is leenahay daawadayaasha ku xidhan TV-ga caalamiga ah ee ESTV waxbay ka dhexli karaan. Haddaba barnaamijkayga haddaan dib ugu soo noqdo, waxaa marti iigu ah barnaamijka Martida Toddobaadka ee toddobaadkan waa Maxamed Axmed Nuur ah. Waa wiil dhalinyaro ah oo islamarkaana abwaan ah, islamarkaana qurba jooga. Ugu horeen, Maxamed, kusoo dhowow telefishinka caalamiga ah ee ESTV.
Walaale Lugmaan Cadde Axmed, salaanta waan kaa qaaday tu la mid ah dhammaana bahda ESTV oo bulshada u soo gudbiya runtii halka ay dareemayaan mar kasta horumarka, nabadgelyada iyo wax badan oo bulshada lafdhabar u ah. Aad baad ugu mahadsan tahay maanta inaad waraysigan aad la yeelato.
Waayahay Maxamedow, barnaamijkeeni ayaan isku gudageli doonaa. Bal ugu horreyn inaad dadka aad isku ifiso halka aad ka timaaday adigu, taariikhdaadu, halka aad ku dhalatay, bal noloshaada inaad bulshada aad isbarto ayaan jeclaan lahaa ugu horreyn intaana gudagelin barnaamijkeena maanta.
Runtii magacayga adaaba sheegay, waa Maxamed Axmed Nuur. Hadda ereygii aad lahayd oo ahayd qurba joog, horta ereyga qurbe, hilibka marka la qurbo oo la jarjaraa qurbe la odhan jiray, halkaasuu ka yimid. Waa wixii tirfanaa. Waxaan ka yimid waddanka Canada, gaar ahaan gobolka Alberta, caasimadiisa Edmonton. Waxaana ahay muwaadin runtii dowlad deegaankan u dhashay. Waxaan ku dhashay santarka Qoriile oo ka tirsan degmada Danood.
Waxaan filayaa dad badan oo ku garanaya iyo dadka aan ku garanaynba inaad isku sheegtay taariikhdaada iyo noloshaadaba. Waxaan iska gudageli doonaa gabayadaada. Horta intaana gudagelin gabayga, bal gabay inaad gabaydo maalintee bay kugu dhalatay, amaba aas tiri waad gabi kartaa, maalintee bay ahayd?
Mid waa markaan gebiyey, midna waa markaan ogaaday inaan wax curin karo. Markaan ogaaday inaan wax curin karo waxay ahayd 2008-dii, taariikhda runtii Ingiriisiga bay ahayd ama maadiga caalamka intiisa badan ay tirsato. Laakiin inaan gabay soo bandhigo waxaa iigu horreysay 2011-kii, halkaasoo markaa aan runtii aan deegaankana ka maqnaa, marka xilligaas ahayd.
Maxamedow, waxaa xaqiiq ah badanaa dadka gabya inay hiddo raacaan. Bal adigu ma hiddo raac ayaa tahay mise waa wax gaar ah oo Ilaahay uu ku siiyey?
Aabbahay waa u gabiya, haddana waa u nool yahay. Sidoo kale awowgayga labaad baa gebyi jiray isaguna. Waxaa kale walaaladay qaar iyana gabyaa jira, nin dhintay iyo nin nool oo hadda waxoogaa sameeya laakiin aan runtii soo bandhigin ayaa jira labaduba. Marka waxaa la odhan karaa faamilka aan ka soo jeedo waa ay gebi jireen. Aabbahay hadda nool waa gabiyaa, awowgaygii labaad isna waa gebi jiray.
Wakti goorma ayaa kugu dambeysay Jigjiga? Goormay ahayd markaad aad waddanka aad ka tagtay ama qurbaha aad gaadhay?
Jigjiga xilligii ugu dambeysay waxay ahayd 2009-kii, bishii sagaalaad bay ahayd. Xilligaan waxaan umaleyaa taariikhda tirsiga Etoobiya inay ahayd 2000 ilaa 2001-dii meelahaasay ahayd. Xilligaas ay ugu dambeysay Jigjiga oo aan Jigjigadan ahayn. Dee Jigjigada aan sheegaya tan ma aha runtii. Markaan anigu Jigjiga imid, sugaanteedaad ka dhuuxi doontaan oo xoogaa oo aan ku sheegi doonaa. Jigjigadii aan aqaanay waxay ahayd Jigjigadii runtii dhiiqada badnayd oo waddooyinka xumayd oo runtii aan Jigjigadan ahayn. Marka Jigjiga kale aan ugu imid, laakiin Jigjigadii xilliga aan aqaanay xilligaas ay igu dambeysay 2009-kii. Jigjiga markaan imid, runtii dhismayaasha ku yaala magaalada oo halka aan ka imid iyo halkan aan is odhan karaba qaybo badan oo ka mid halkan aan ka casrisan, wadooyinkeeda iyo nidaamka u samaysan tahay iyo sida runtii loogu seexanayo ee loogu soo toosiyo ilaa deegaamada ku xeeran oo aan dhul badan oon maray oo runtii aan dib ka sheegi doono. Marka mar kasta aniga Jigjiga waan sii jeclaanayaa runtii, maba iska joogtaa baan isleeyahay oo dee deegaankaygana waa ay tahay, yani meel ba uga soconin. Marka runtii waa meel runtii Jigjiga maanta tusaale mudan. Waxaan qabaa halka aan ka imid iyo maanta Jigjiga anoon runtii cidna wallaahi maanta aan maaragtay ugu waxaynayn inaan qabatan inay ka amni badan tahay 100%. Sababta halkaan anigu joogay gaangis baa ka dhici jiray, dhallinyaraa isku leen jirtay, laakiin meeshan xataa ma arag laba ruux oo murmaya, ma arag walaalle, aabbo, eryada macaanee ka socda Jigjiga yaaba isoo jiitayba. Marka waxay ahayd dhaanta, waxay ahayd aan dhegeysan jiray: "Jigjiga sowma joogno, Xarunteena sooma joogo. Marka maanta Jigjiga oo aan runtii jawi wanaagsan ku joogno oo wanaagsan oo aan dareemaya lahaansho.
Waayahay, Jigjiga miyaad ku ekeed mise goobaha ka mid a deegaanka ood soo boqotay ayaa jira?
Jigjiga kuma ekaananin, laakiin gobolladii ciideed hadda aan ka sheekeynaya dhammaantoodba waan soo arkay. Waxaan ka dhulbilownay markii aan Jigjiga ka baxnay oo aanu Qabar Bayax sii marray, runtii Jarar baanu sii marray. Waxaanu sii marray meesha santarka taariikhiga ah, Sibi baan sii marray. Marun baad sa sameynaya Sibi, wuxuu geelu saynta u ruxaa, marun baad sa sameynaya Sibi ka cabi doontaa. Runtii waxaan aad ugu farxsanahay Sibi inaan sii marray, Garawe inaan sii marray, waxaan sii marray Birqod ilaa iyo Galadiid, Qoraxay, Banki Qoraxay, Shilaabo, Qarsooni, kabacdina Doolan halkaa ka galay oo runtii deegaanmo badan aanu soo marray. Marka saddexdii gobol ee reeciideed aan ka anoo dee deegaanka u wada dhashay, haddana gaar ahaan intii aan korsiimahaygii aan ku soo qaatay.
Waayahay, dhul aad u badan ayaad tirisay, ilaa saddex gobol ayaad u kala gooshtay, weliba aad socdaal aad ku martay dalxiis ahaana. Maxaa ku cajabgelinayay markaad goobaha aad tagtay, bulshadii hadday noqoto, hadday dhanka horumarka noqoto, hadday maamul wanaaggii ka jiray degmooyinkii iyo goobaha aad martay ay noqotay?
Degmo kasta oonu istaagno ama santar kasta oonu istaagno ama gobol kasta oonu gallo, madaxdiisii oo nooc walba leh baa noo taagnayd. Ilaa iyo inta aanu ka seexanayn iyo inta aan ka soo toosaynayna biyaha iyo mataqaanaa cuntada iyo oo noo shaqaynayay. Waa wax lagu farxo. Waxaan dareemay lahaansho yani wadaniyadeed oo dhulkayga aan dareemay. Marka isbeddel badan baa ii muuqda, ma aha maanta iyo xilligan ka tegey wax la isbarbar dhigi kara ma aha.
Maxamedow, aad ayaan kaaga mahad celinaynaa fursadda aadna siisay inaan waraysi aanu kula yeelano. Waxaan iska gudageli doonaa gabayadaadii deegaanka ayaad wixii macnaha waqtiyadii hore gabayadii ahaa, bal gabayo fara badan oo wax la jira aad tirisay iyo xilliyo aad bilowday ayaa jira, balse intaad deegaanka aad soo gashay ama hadda aad ku sugan tahay, wax gabay ah oo macnaha ku dhashay oo isbeddelka muuqda uu kaa keenay ma jiraan oo aad samaysay inta hadda aad ku sugan tahay gudaha deegaanka?
Lugmaan, maadaba ka daa baan odhan lahaa. Yani tiri mooyaane ma samaysay, maada ka daa. Yani horeyna waan uga hadli jiray, waan ku soo bandhigi jiray, waan ku halgami jiray. Intii aan Jigjiga imidna runtii, yani markaan Jigjiga arkayba, waxaa jiray gabay runtii aan aragtideedii la socday baa jiro la yihahdo Dalxiis, oo aan ku soo maray gobollada ciideedna sida aan kuu sheegay, kuwa dhimanna aan jecelahay inaan iyana sidoo kale aan soo maro, oo gabaygana aan ku xusay dhammaantood, sababtoo ah Jigjiga waa caasimaddii, waa wejigii. Wejiga Jigjiga markaan arkay ayaan gobollada kalena ku matelay inaan arkay, kuwan kale gobollada ciideedna waan soo maray, iyagana saasay ahayd.
Waayahay Maxamedow, waxaad noo sheegtay inaad gabay Dalxiis la yidhaahdo aad samaysay. Bal gabaygaasi seebuu u dhacayaa? Bal inaad macnaha bulshada ku daawanayso ay kaa sugayaan.
Marka gabaygan Dalxiis markaan Jigjiga arkay runtii oo aan doonayba yani inaan gogashaba aan ka jeclaystay inaan ciiddeeda ku seexdo, oo aan farxad badan dareemay, oo aan dadkaygii arkay, oo aan la qoslay, oo aan la shaahay, ayaan gabaygan sameeyey. Waana sida tan. Hoyaalayey, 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 hooye Allah heedhe, hoyaalayey, hoyaalayey, hooye. Dalka gabaydadi maansadiyo dibinta wedhayda hidirmidaanu yeeshiyo qamaandowka hadalkiidhe, Cabdulaahi dhodaan miduu damanayn jiraydhe, duqiraage Wiilwaal midaan dugin weligeed dhe. Anigoon dalkii jooginoo dibad ku noshiya, haddani STV-ga iyo dexday wararkan hidugmaan idhadoonu dadaa yaraadakeyaaba, waxidaara mooye naftay lala dawaray, duuflal dabaylaa socdan dilig la raacaaye. Dalka hooyo iyo ciidana la i dul keenay, waddadaa Jigjiga weyn martaan dulundulciyay, dabaqyada isdhafaan indhaa darandarayay, dayartaa ciyaaraysabaan daymadow badine, dibuu curashadiiyo horumarkaan daawo leeyahay, dibuu eega waaya adduun waa isdaba jooge. Dacatigii gaboobiyo dadkay diilalyadu haysay, dulmigii gumaysiga dhargigii diifta nagu rabay ka dawownay maantoo dalkii dowlad baa timid, federaalka lagu diirsadaa loo durbaantumi, dib u eega waaya adduun waa isdaba jooge. Degaan Keenna Soomaalidiyo madaxda dorkeenna, kuwii dumay dhulkoo idil inaan nabad ku danshonno, kuwii dumay dushoon calan sudhniyo darajada maanta ma dafiri karayno, xaqaan daday ku ficnayn. Dib u eega wayaadun waysdaba jooge. Daltabyaday haysiyo nafta i durbaan tumiye, inaan dego Jigjiga waan jeclahay kuna dakeyay, degalkii awaariyo digiyo guna gadan soo day leeyahaye. Dooliyo galladiyo dannood buu dabcigu i dalaan daline, dahariyo dalad iyo dohiyo shilabaan soo dul joogsaniye, diisha webi goday baan laha dalagsankiyaade. Dusha sare Afdheer baan lahaa daaji dunyaday, geel dararsan iyo diircadkaan doobiga u cugane, awr doobyayiyo qaalmahandayda iyo doohda ku hayaaye. Webi daawo Dolow caddiyo suufti baan soo day leeyahay, dahabkaa liban daadsan baan daymadow badine, Diridhaboo Shiniliyo degmada ay shacaan soo dul joogsaniye, naftu doontay ceel weyne iyo dooxyadii Nogobe, durugsiga ildogsiga waxaan daaldhac ku hayaaba, erar baan ku daltiran intaan doordakeeyaaye. Madaxweyne daacada Cabdow, dood yar baan odhane, dibna haygaan fura haddaan deexday gabaygiiye, dadweynaan ku doortiyo shacbigu ku durbaantumaye, wayna ku duceeyeen dalkiyo dibad ku noshiiye, Cabdiyowna daadii Waddani daacada taaye. Deegaankeenna Soomaalidiyo madaxda dorkeenna, kuwii dumay dhulkoo idilinaan nabad ku danshonno, kuwii dumay dushoon calan sudhniyo darajada maanta ma dafiri karayno, xaqaan daday ku fiicnayne. Dib u eega waaya adduun waa isdaba jooge, dib u eega.
Maxamedow, xaqiiqdii gabaygu aad ayuu noo cajibgeliyey. Dad badanoo ku daawanayana waxaan filayaa in ay aad oola dhaceen gabaygaasi. Xaqiiqdii maxaa tiri? Dib u eega waayaha adduun waa isdaba jooge, yaa dib u eega waayaha xaqaan daday ku fiicnayn. Xaqiiqdii ereygaasi ayaa aad ani laftigayga ii danqiyey, oo waayo wakhtiyo badan oo cidhiidhi ah ayuu deegaankeenna soo maray iyo dalkeennan Itoobiyaba. Haddana taasi waxaan dhihi karnaa aad si wanaagsan ayaa looga baxay baan dhihi karaa dhibaatadii iyo weliba hagardaamadii kala duwaneed ee markaasi dalkeena iyo deegaankeenaba uu soo maray. Maxamedow, gabayadaada ayaan kusii socon doonaa. Gabay la dhaho dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa jira. Bal gabaygaasi seebaad u curisay? Bal gabaygaas inaad noo tirisa ayaan jeclaan lahaa.
Gabaygaas waxaa la yihahdaa DDSI. Waxaan ugu magac daray magaca deegaankeenna, macnaha uu ka turjumayaana sheegi doonaa. Gabaygaa xilliga aan tirinayay waxaan daawanayey ESTV, oo runtii yani waxa uu ii soo gudbinaya ahayd xaqiiq dhaba. Dadka nabaddiidka ee hadhaaga ahe weli yacni lugooyada hadda deegaanka kama jirto, laakiin qurbaha weli raad ka sii jiro, ayaa waxay yidhahdaan markii Jigjiga la tuso ama Qoraxay la tuso ama Wareer la tuso ama meel kale oo gobol ka mid la tuso, ayaa waxay yidhahdaan waa meel kale. War maad ku farxdaan, waa halkiiniye maxaabad yacni. Marka gabaygan markaas iyada ah waxaan daawanayey pictureka Jigjiga ka muuqda ee ka muuqda, yacni iska daa meel kale, dhulkii ayna baabuurtu mari jirin oo ay kamaradu tagtay. Xataa waxaa xusid mudan aniga aabbahay Sheekh Axmed Nuur oo jooga centerka la yidhaahdo runtii Laanjaleelo oo ka tirsan degmada Danood. Waxaan daawaday xilliga iyada ah, waxay ahayd 2014-kii bay ahayd taariikhda maadiga, madaxweynaheenna Cabdi Maxamed Cumar oo socdaal ku maraya oo aabbahay isgarab taagan yihiin. Runtii xaqiiqda waddankeenna taalla iyo wanaagga madaxweynuhu waad aragtay, yani ruux kasta halkiisa ugu tegaya. Markaasaan gabaygan bilaabay, wuxuuna ku bilowday sida tan: Hoyaalayey, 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 hoye, Allaheedhe hoyaalayey hoyaalay hoye hoyaalayey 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 hooye. Hidhada mansadhoodanba waa dhaxal nasiibkii, dhig kaloon maseeya ma jiro dhiig ku noolay. Budul baa ku dhiraday inuu dhaqan ka fanshay, hiddaheennu waa dheer yahay dheli ka ilaalsha. Dhagax buu Wardheer iyo dhulkii dhahara meeshiisa, dhinacyada Goday iyo Afdheer dhaantay tumayaane, ka dhabaysay Fiiqoo dharaar nabadduweyaane. Reer Jigjiga wa ka dhaashanee dhoolla ka caddayne, Diridhabo Shiniilana wa ka dhaawin sacabkii, Liibaan wa ka soo bandhigi dheeshi waladaaye. Shirkii dhacay Hidhaar baan ogayn gogol dhigisii, dhammaan reer Itoobiyana way wada dhannayeen. Markay dhalatay DDSI ciidamada dhiran, horumar baa dhaqaaqiyo dhismiyo dhaabad xoog badane. London baa la moodaa Jigjiga dheehashada muuqa. Laamigoo dhammaystiran wakaa lagu dhadanbayne, hidheelidii abuurkiyo wakaa beertuu dhinac taale, xoolo dhaqatacani wakaa dhaydii dhamayaane, dharag bay la seexdeen intay nabad ku dhaateene. Hadda dhugo haddaad dhoof jirtana dheeha gabaygayga, dhargigiinna dhaafiyo u badi dhibay dadkeennii, dhan kastaba layu dhiiran baa dhaaday taladii, dhacan bay xadkeennii dhigeen aan la soo dhicin, dhalanteedka waa lagu dhinta dhaylulkaan jirin, alqushaash midii lagu dhuftay dhala ka fareen, dhulkeennii ka figo xadkaba uma dhowaadaan, afarta dhadiyo wowga iyo dhihitinkaygii.
Waa hagaag, Maxamedow, mar labaad iyo mar saddexaadba waan ku mahad celinaynaa gabayada aadka dadka dhiigga u dhaqaajinayna, ayadana waan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan kusii soconaynaa gabayadaadii. Xaqiiqdii gabay la yidhaahdo Guubaabo ayaa jira. Guubaabo goorma ayaa tirisay? Seebaad u tirisay? Muxuu kugu soo dhacay gabaygaasi inaad qorto amaba aad tiriso?
Gabayga Guubaabo magaciisaa sheegaya, yacni horumarka iyo wanaagga iyo waxa aan qabsannay wadaa in bay ahayd. Haddii gabadh gayaankeed godbo higacalu haasaawo geed la wabiyo ardaa higola la weegaro guluf guweyniyo gadhleey gada dhexaad joogo suldaan gorfe iyo garaad garani loo yeedho gacanqaadka guurtidu markeey gabagabaynayso gofaadh ma fiiciyo goctanka sirkala geeya. Anna golooladaydiyo waxaa gabayga ii geeyey waa guusha maantiyo geyiga guudka caalankeenna. Xisbi garaasha dheer baa shacbiga gedigow raray, ha gargaara guule samaynagu garhqaadeene. Garamaale roob iyo gudgude galabti sooray oo gees waqooyiyo gardur guban ka soo gaadhan oo ciid gabiib iyo geyiga hawdka galimey, gombis iyo gafiidh iyo galkii xodaya gaameelay, sidiisaan u gohaa markaan gabayga magay, afartaa gamunan ridiyo gumucyadaydidhe, afar kalena gaxdii murtida goboodii sugaanta. Gacalow Cabdo waadigii garasha dheeray, adaa garan godkan degi shaxdiyo layla gobaley, guulaygama qadow tix baan soo gudbinayay, la garramay naftaydii intaan gola garwaaxeetay, gardaariyo gafbaan idhi ka jogodobna haw helin, guubaabi nabadaan isidhi gedi socodkeeda. Xisbi garasha dheer baa shacbiga gedigow raray, ha gargaara guule samay nagu garhqaadeene. Gobolkii Wardheer iyo geyiga Dolla gudihiisa, Gogle iyo Shilaab iyo ilaa Dahara goobtiisa, Goday iyo ilaa Fiiq dhaantaday giringirayeene, Liibaana goraan madangeda ka ciyaare, gado kalana Fiiq dhaantaday giringirayeene, Dhagax Buur garwaaqsadee inay nabadda goobaane.
Shiniiladii galbeed iyo Jigjiga gaadha saama weyne, geesiyada la yuugiyo shacbigu guulku gardiyaaye. Xisbi garasha dheer baa shacbigan geedigow raray, ha gargaara guule sameygnagu garhqaadeene, ha gargaara guule sameygnagu garhqaadeene.
Maxamedow, gabayadaadu mid mid ka liita ma aha. Xaqiiqdii gabayadaadu dhammaantood waxay wada caddaynayaan inaad tahay nin wadani ah oo dalkiisa iyo dadkiisaba ka naxaya, islamarkaana dhibaatadii hore ee jirtayna maskaxda ku haya, maadaama wiil yar oo manaha dhalinyaro aad tahay oo dhibaatadii hore ee deegaankeenna aada goobjoog aada ka hen, haddana sidaad oga taariikheynayso iyo dhibaatadii jirtay ayaa waxay caddaynaysaa inaad tahay qof wadani ah oo islamarkaana dalkiisa iyo dadkiisaba jecel. Waxaan ku soconnaa gabayadaada. Gabay la yidhahdo Kala Cayn ayaa jira. Kala Caynow, waxaan filayaa inuu gabaygaasi uu noqon doono gabay la yaab leh, waayo kala cayn wax uun kala jeedo inuu noqon doono. Marka bal kusidaa baan dhihi lahaa gabaygaas.
Gabaygan Kala Cayn waa saad u sheegtay, macno badan buu yeelan doonaa. Marka waxoogaa inta aynaa gabaygan bilaabin, waa gabay qurbood, waan si yarahe maaragtay turjumaynaa. Gabaygan xilliga aan tirinayo waxaan ku cusbahay waddanka Canada, oo markaa aan tegey, markii aan tegayeyna runtii wax badan oo fara badan oo aan islahaa yani waad u tegi doontaa, oo ay ka mid tahay ballanqaadyo fara badan oo aan sameeyey iyo hilow badan oo maaragtay runtii dee qurbaha ii hayay xilligaas. Laakiin xaqiiqda dhabteed baan u tegey. Adduunkuna sidiisaba wax badan isma dheera, waa isku mid. Marka waxaa ka mid ah marka gabaygan oo aan dhammaan ku sheegaya wixii aan arkay iyo wixii jabaq igu soo gaadhay. Waxaad arkaysaa gabadh 30 jir ah oo waddanka ku joogta 15 jir ilaa 14 jir, rumaysatayna da'daa inay jirto, haddii aad shukaansatadana ay dembi tahay. Runtii marka ay kuu sheekaynaysana wax ka shisheeyey 2000 iyo mataqaanaa xataa 10kii ama 2009kii wax ka shisheeyey kaagama sheekaynayso. Ilan da'dana de mayna dhalanin camal weyna jirto, hadda goobjoog bay de way weyneyd, laakiin da'danay rumaysatay. Waxaad arkaysaa sidoo kale oday weyn oo haddaad dhahda adeer ay dembi tahay, uu xanaaqaya, xaggan adeer kugu noqday, adeer raalli baad marka raalligood leedahay mogta. Marka waa inaad haddana dee khalad kaad gashay. Islaantii sidoo kale eedo eedada bay ka xanaaqaysaa, marka u deji basle eedo raalli ah waabaad ka dartayba. Marka layaabkaas oo midhan buu ka hadlayaa gabaygani. Kanaadiyo kurbada loo qabaa waaba kala cayn, wintar baa korreeyey ku odhan hidna kululayso, ha ka bixin albaabkay ku odhan waana kadadkaas. Koolkii Albertiyo maxa ku dhaiga haysta, come here maxay igu kordhini amase welcome to ku jahaabadii Kini iyo koosti kama fiicna. Yani kuwaasba kuwa jaha bayna lahaayeen. Marka welcome to Canada yani oo qalalan. Kulligii dadkeeduba haddaanay tin kor u dhaafin, oo kii bidaarliyo kan yari ayjka lagu keenay oosiyo haddii kayfa iyo kayse lagu joogo, kulligoodba magacoodu waa koodh cidloon jirin. Kudhub kudhubta socodkoodu waa sida kadlayntii keliyahay banneeyeen kobti karinu baahnayde.
Maxamedow, guntii iyo gunaanadkii barnaamijkeenna ayaan soo gaadhnay. Maanta yaad xusi lahayd, yaa halka ka salaami lahayd, yaas u mahad celin lahayd? Dad badan baa ku daawanaya, cid ku garanaysa ku daawanaysa, bal yaad is leedahay maanta halkani?
Horta kow waxaan salaamayaa bahda ESTV. Waxaan si gaara usii salaamayaa adigoo ah Lugmaan Cadde Axmed iyo Axmed Khaliif. Runtii si gaaraan idin salaamayaa dhammaanaad dadweynahayga ama dadweynaheena dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya dhammaantoodba waan salaamayaa. Runtii jaaliyaadkii aan ka imid reer Canada si guud waan salaamayaa, gaar ahaan reer Alberta, madaxweynaheenna Cabdi Maxamed Cumar iyo runtii xukuumaddeenna iyo xisbigeenna Samawade. Oosiyo haddii kayfa iyo kayse lagu joogo, kulligoodba magacoodu waa koodh cidloon jirin. Kudhub kudhubta socodkoodu waa sida kadlayntii keliyahay banneeyeen kobti karinu baahnayde.
Maxamedow, guntii iyo gunaanadkii barnaamijkeenna ayaan soo gaadhnay. Maanta yaad xusi lahayd, yaa halka ka salaami lahayd, yaas u mahad celin lahayd? Dad badan baa ku daawanaya, cid ku garanaysa ku daawanaysa, bal yaad is leedahay maanta halkani?
Horta kow Waxaan salaamayaa bahda ESTV. Waxaan si gaara usii salaamayaa adigoo ah Lugmaan Cadde Axmed iyo Axmed Khaliif. Runtii si gaaraan idin salaamayaa dhammaanaad dadweynahayga ama dadweynaheena dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya dhammaantoodba waan salaamayaa. Runtii jaaliyaadkii aan ka imid reer Canada si guud waan salaamayaa, gaar ahaan reer Alberta, madaxweynaheenna Cabdi Maxamed Cumar iyo runtii xukuumaddeenna iyo xisbigeenna Samawade iyana si guud baan u salaamayaa. Marka way iga baahaysaa waxoogaa haddii aan sheeg sheego oo dadkaygu waa fara badan yahay. Marka waxaan rabaa inaan si duuduuba aan u salaamo dhammaanbana intii ma garanaysaa abwaanada halkan aan ka magac dhabay, Allah u raxmo iyagana, maaragtay aamiinta insha Allah aan u raacino. Marka aad baad umahadsantihiin.
Waa hagaaga daawadayaal, intaas waxaanu ku soo afmeeraynaa barnaamijkeenii martida toddobaadka uu martiga igu ahaa abwaan Maxamed Axmed Nuur oo ka mid ah abwaanada u dhalatay dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, islamarkaana ku nool ah dalka dibaddiisa, gaar ahaan waddankaasi Canada. Barnaamijkani waxaa soo saaray islamarkaana inala socodsiinayey waa anigoo ah Lumaan Cadde Axmed, dhanka kaamirada waa saaxiibkay Axmed Khaliif. Tan iyo intaan dib hawada ugu kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah toddobaadka dambe, hadduu Allah awoodda la yidhaahdo, nabadgelyo.
Iyana si guud baan u salaamayaa. Marka way iga baahaysaa waxoogaa haddii aan sheeg sheego oo dadkaygu waa fara badan yahay. Marka waxaan rabaa inaan si duuduuba aan u salaamo dhammaanbana intii ma garanaysaa abwaanada halkan aan ka magac dhabay, Allah u raxmo iyagana, maaragtay aamiinta insha Allah aan u raacino. Marka aad baad umahadsantihiin.
Waa hagaaga daawadayaal, intaas waxaanu ku soo afmeeraynaa barnaamijkeenii martida toddobaadka uu martiga igu ahaa abwaan Maxamed Axmed Nuur oo ka mid ah abwaanada u dhalatay dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, islamarkaana ku nool ah dalka dibaddiisa, gaar ahaan waddankaasi Canada. Barnaamijkani waxaa soo saaray islamarkaana inala socodsiinayey waa anigoo ah Lumaan Cadde Axmed, dhanka kaamirada waa saaxiibkay Axmed Khaliif. Tan iyo intaan dib hawada ugu kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah toddobaadka dambe, hadduu Allah awoodda la yidhaahdo, nabadgelyo.